Hortuu raggu markay qaylaan, welibana mirqaamo, waa ragga ugu wacan. Wax walba aad ka qaadan karto, wax walba aad ka dhammaysan karto.
Caqabado fara badan oo xagga balwadda kaa soo wajahaya ayaa jira, hadday cayn noqoto, haddii ay xaggii biilka tahay, saamaleyl. Habeenada qaar baad arkaysaa waagii iyadoo la eedaamay, adigoo asagii sugaya, ixtiraamaya, islaha odhan soo seexee.
Qofka haddii aan isfahmayno oo kale, waxa ugu horeeya qofka yani nolosha aan wadaagayno aan ku xulina waa tafaahum. Haddii qofka aan isfahmayno, anything, wax walba iyo walaa aan ku qaadan lahaa.
Hadduu xitaa balwad leeyahay?
Balwaddu way kala duwan tahay dee. Haddii ay mid khatar tahay, nafteeda halis ay u gelisano.
Laakiin balwadaha yeeree sida uu ka mid yahay qaadku, inkastuu qaadku balwadan yahay, Maad ku raaci lahayd?
Ha. Wallaahi qaad ah, maya, maya. Laakiin balwadu way kala duwan yihiin.
Hadduu balwada yar leeyahay?
Okay, caadi weeye.
Adaa ka baabiin lahaa?
Ha.
Laakiin fikirkaaga muxuu yahay?
Haddii qofkan isfahmi karino, wax walba iyo walaa aan ku qaadan lahaa.
Isfahan baa ugu horeeya.
Yes.
Aad walaa maad.
Adaa mudan.
Absolutely, waan dhaway walaalo, waad mahadsan tahay. Qof balwad leh waan la wadaagay. Awalkii hore waxaan odhan jiray qof balwad leh waa lala wadaagi karaa, laakiin iminka maana dhahdeen la wadaaga. Hablaha kale iyo anigu toona maan la wadaageen qof balwad leh.
Adigu ma qofaa soo martay balwad leh?
Haa, waan soo maray. Iminka waan waxba ma ka wala joogno, waan kala maqanahay balwadda. Marka qofkii balwadda lahaa isma fahmaysaan, isku dhicitaankii minii baa badanayaa. Caqabado fara badan oo xagga balwadda kaa soo wajahaya ayaa jira, hadday cayn noqoto, haddii ay xaggii biilka tahay, saamaleyl. Habeenada qaar baad arkaysaa waagii iyadoo la eedaamay, adigoo asagii sugaya, ixtiraamaya, islaha odhanin soo seexee, yacni soo hoya ha odhanin, baad arkaysaa kii oo eedaankii wa dhacaaya imanaya, haa, imanaya. Marka dhibaatooyin fara badan oo waxaa jira aanan u idhaahdaan anigu la wadaaga hablaha, aniguna ii noqotay waayo arag oo aanan u noqdeen.
Talada u diraysa markaa waa taas.
Taladaan u diraya waxay tahay inaan nin balwad leh tale lala wadaagin nolol.
Haa, taas anu waxaan dhihi lahaa hortu dee waan aqbalayaa, kumaan xidheen nolosha. Sababtuna waxay tahay dee hortuu raggu markay qaylaan, welibana mirqaamo, waa ragga ugu wacan. Wax walba aad ka qaadan karto, wax walba aad ka dhammaysan karto. Laakiin dad baa waxaa jira iyagoo balwad leh noloshoodiina hore u soco wada, like aabbahayoo kale hadda u joojiya, alxamdulilah. Marka anu waxaan leeyahay balwadda waa caadi, waa la aqbali karayaa, laakiin markay nolosha ka sii ay aad uga sii darnaato ayuu qofku noloshii ka dhacayaa. Laakiin balwadan waa aqbali lahaa, welibana waan jeclaysan lahaa de inuu leeyahay, si uu habeenkii markuu amba u mirqaamo aan wax badan uga furan lahaa baan dhihi lahaa. Marka laakiin inaad noloshaadana balwad ku sii xidha maaha, uu de nolosha qofkii ka dhaco. Laakiin waa caadi, qofku wuu aqbali karaya, anuna waa aqbali lahaa baan leeyahay.
Aad walaa maad.
Aywaad maasantay.
Su-aasha maanta waxaa odhanaysaa: qof balwad leh nolosha ma la wadaagi lahayd?
May. Markaas barbardhigayo qofka balwadda liya ka aan balwadda lahayn, waxa wanaagsan baan odhan karnaa qofka aan balwadda lahayn, marka laga eega xagga dhaqaalaha, nolosha faamiliga, isaga nolosha caafimaadkiisa, caafimaadka qoyskiisa, kawaa faamiligiisa, dhan walba marka laga eego, wax wanaagsan ka aan balwadda lahayn. Xataa balwadda waxay la dagaalami kartaa income-ka qofka uu haysto. Laga yaabaa kiyo aan income badan aan soo gelaynin, haddana wuxuu muhiimadda badan saaraya ama ku bixinayaa inuu balwadda ay tahay, isagoo aan xataa aan ka fikirin tii qoyska iyo tii faamiligiisaba. Marka lama wadaageen, haa.
Sababtu waxaa weeyaan dee nolol qofku la samaysanaya inuu balwada yeesho ma qurux badnaa. Waa sidaas. Haa, danihiisoo dhan buu ilaawaya.
Marka adiga fikirkaaga lama wadaagtin?
Haa, lama wadaageen.
Hadduu leeyahay ma ka baabi'i lahayd?
Maya, kama baabi'iye.
Laakiin lama wadaagtin bilowgaba?
Haa, lama wadaageen.
Aad waa mahadsantahay.
Hay, adaa mudan.
Wala marka koowaad idin soo dhaweynaa, adna aad baad mahadsantay. Maya wala, nin balwadle lamaan wadaageen nolosha, sababtoo ah dee waa qaadkuwa naag lagula qabo camal.
Marka laba meesha ma wada galaan?
Laba ma wada gala, anoo keliyana meesha galaa raba.
Marka adiga go'aankaaga wuxuu yahay inaan la wadaagin qof?
May, lama wadaagay, waana la sheekaysan macal.
Horta waan dhowahay, aad baa mahadsan tahay. Nolosheeda markaan ka hadlaayo, dee moogtahay, dee qofka nolosha dhan ku aamini lahaa, markaa qof balwad leh, yacni waa qof dee waxay igu lamaanaysiinaya, dee markaa kumaan aamineen, naftayda lama wadaageen.
Hadduu balwad yar leeyahay maka joojin lahayd?
Dee hadduu iga aqbalo marka koobaad, maad rabtay qofka lama idhaahdo balwadaan kugu diidaya, maogtay, waan usoo bandhigayaa, walaalo iska dhaaf. Markaa hadduu diido, uu dee dhaha anigu ma dayn karayo, dee waxay sababta tahay in anigu go'aan gaadho markaa oon dee ahaa dee iyada hor raaco, dee ana nolosheeda qof bilaa balwadaan raadsanayaa dee.
Walaal, waan dhowahay, aad baad mahadsan tahay. Anigu shaqsiya lama wadaageen qof balwad leh, waana sababaynayaa. Dee maxaa la qof balwad leh dabcan waa qof, maxaa la yidhahdaayey, ha oo maxaa la mashaakilaad badan qaba. Ana ma rabo qof mashaakilaad badan qaba. Anu balwad ma lihi, qof bilaa balwadaan isku soo baxaynaa. Markaas qof balwad leh ma qaateen, nolosha lama wadaageen. Hadduu leeyahay waxaan isku dayi lahaa in badan inaan, maxaa la yidhahdaay, uu iska daayo. Haddii qof balwadu jiidatay uu noqdo oo uu ka guyi waayana, dee dabcan anaa fudud, waan ka hadhayaa.
Horta imikadaanu marwaan aan kula hadlayo, alxamdulilah, nin balwadna Ilaahay iguma beegin. Iba hadday dhici lahaydna, nin balwadla may lama wadaagin.
Wacalaykum salaam. Wala waan ku dhaway barnaamijkaaga. Jawaabtu waxa weeyaan maya, lama wadaagin. Sababtu waxa weeyaan marka horeba hobbigayga maa qof yacni balwadle inaan nolosha la wadaago. Maadaama saa tahayna, horta calafkuna waa halkiisa. Wuu dhib badan yahay, dhibaatadiisa ayuu iska wataa nolosha. Dee binaa qofka dee marka nolosha wadaagaysaana caqabado badan baad kala kulmi kartaa, moogtahay. Taas waay markaa aan u nacabahay inaanu qof haa.
Mayo walaal, lama wadaagin, sababo badanoo jira awgood. Sababtoo ah qof balwad leh nolosha familkiisa, noloshaydoo kale haddaan la wadaago, nolosha carruurtiisa, yacni inta yaruu soo shaqaysto maalintaas ama sanad ama bishaasba wuxuu ka fekeraya inuu balwad ku cuno. Marka qofkiina carqaladihiisa iyo murnada ayaa badnaanaya.
Haddiiba dhacdo, adigu ma kaga joojin lahayd? Maxaad kaga joojin lahayd?
Haa, waan ka joojin lahaa. Dee fursado badan oo shaqo iyo waxyaabo badan dee qofku haddii horta noloshiisa ka go'aantay inuu joojiyo isagu, iyo haddaanad ka joojin karanba isagu ma joojinayo, laakiin hadday kasoo godo inuu joojiyo, adigu aad ku adkayso, qasab waan ka joojin karayaa. Badan iyo howlo badan noo qabto. Waad mahadsantihiin walaa
Aad waa.
Walaa qof noloshiisa ka dhacsan siduu isagu yuunbay carruurtiisana noqonaysaa mustaqbalka. Markaa lama wadaageenin balwalde.
Haddii markaa dee calafkaaga noqdo?
Hadduu calafkayga noqdo, saan uga joojin lahaa, falowgeed qaban lahaa.